Israel ayaa saldhig sirdoon waxa ay ka samaysatay Somaliland, sida ay sheegtay warbaahinta Dropside News ee Mareykanka oo soo xiganaysa saraakiil Soomaali ah, kuwaas oo ka tirsan maamulka Somaliland iyo kuwa amni oo gobolka ka socda. Warbixintan ayaana sheekada waxay ka saareysaa heerkii hore ee ahaa in Israa'iil ay keliyahay dooneyso saldhig militari oo ay ka hesho Berbera, waxaanay ku doodeysaa in dhaqdhaqaaq sirdoon oo Israa'iil ay leedahay uu durbaba uu ka bilowday gudaha Somaliland. Dropside News ayaa waxay sheegtay in dhowr sargaal oo hadda xilal haya iyo kuwo hore oo ay ku jiraan saraakiil Soomaali ah, sargaal hore oo amni, sargaal amni oo Yurub ah iyo sargaal ka tirsan Somaliland ay u xaqiijiyeen in Israa'iil joogitaan sirdoon ay ku leedahay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa waxay diiday in Dropside News ay faahfaahin ay ka siiso warbixintan, ayaana sidoo kale lagu yiri wargeyska laga soo xigta arrintan. Sargaal ka tirsan Somaliland oo ku dhow Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa Dropside News waxa uu sheegay in Israa'iil ay wadahadaladii Hargeysa ay la yeelatay ay ku soo qaaday walaaceeda amni ay ka qabdo Badda Cas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta waddanka Yemen. Dropside News ayaa sidoo kale waxay sheegteen cutubyo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Somaliland uu tababar ugu soo laabtay Israel, islamarkaana sargaal sirdoon ay iyaguna ay markaasi tababar ay heleen. Sargaal Soomaali ayaana sidoo kale warbaahinta waxa uu sheegay in koox kale oo ka tirsan ciidamada badda Somaliland loo diray dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag waxay ugu hortimid xiriirka Israa'iil iyo Somaliland, waxaanay sheegtay in dhaqdhaqaaq kasta oo militari amaba sirdoon oo Israa'iil ay ka samayso Somaliland uu xadgudub uu ka yahay madax banaanidii wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh Guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.